University ee magaalada Hargeysa ayaa soo qabanqaabiyey koob ay u dhigeen kuliyadda Human Resource Management ee jaamacaddaasi, waxaana ku tartamaya afar kooxood oo ka mid a kuliyaddaasi. Waxaanay sheegeen maamulka sare ee jaamacaddaasi oo kale ah Sacad Muuse oo ah madaxa ardayda jaamacaddaasi iyo madaxa kuliyadda Human Resource Management ee jaamacadda Almas ayaa ka warramay ujeedada loo soo qabanqaabiyey koobkan kubadda cagta ah ee loo dhigay kuliyadda Human Resource ee jaamacadda Almas.
Waxaan u sameynay tartankan inay ardayda fresh yearku, second yearku iyo seniorku isbartaan oo ay isbartaan, maadaama sportsku wixii kulansiin jiray dhallinyarada ay tahay, kubadduna ay tahay tii kulansiinaysay. Waxaan doonaynaa inay wada kulmaan, ay dadka iska socaan, ay iska gartaan, si hadhow toolana looga xulo team HR-ka matalaa.
Waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu daafurno wareeg aynu u qabanayno ama ay ku tartamayaan kuliyadda HRM-ku ama Human Resource Management and Leadershipku. Wareegan waa noociisa oo kale, waa wareeggii ugu horreeyey ay jaamacaddu ay qabato oo ay ku tartamaan hal kuliyad ay ku tartanto. Awal waxaynu qaban jirnay sanadkii hal mar baynu ciyaaraha qaban jirnay. Sanadkii halkaa marna waxaa ku tartami jiray dhammaan departmentada kala duwan ee jaamacadda. Sanadkan waxaynu bilownay in kuliyad walba marka hore gaarkeeda ay usoo tartanto oo gaarkeeda ay usoo kala baxdo. Kadib kuliyad walba halka team ee kasoo baxa uu hadhow toolo noqdo championka guud ee ciyaarta sanadkii la qabto oo ka ay ku tartamaan. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey isla kuliyadda Human Resource Management and Leadership madaxeeda Maxamed Cali Warsame oo garabkayga taagan. Waxay ku kala qaadi doonaan jaayisadahan kala duwanayna horyaala. Sidoo kale waxaa xiisaha sii gelinayay barnaamijkan waxa weeyaan ama wareegan aynu imika qabanayno in loo dhigay amount lacaga oo cidda guulaysata la guddoonsiin doono. Taan laftirkeedana waxaan uga mahadnaqayaa Maxamed Cali Warsame oo ah madaxa kuliyadda Human Resource Management and Leadershipka.
Qaar ka mid ah ardayda uu ka qayb qaadanaysa koobkaasi ay jaamacadda u dhigtay ayaa soo dhoweeyey, waxayna ka hadleen dareenkooda ku aadan.
Koobka halkan maanta lagu furayo oo noo dhigay deanka Maxamed Cali Warsame, waxaan leeyahay macalin, aad baad mahadsan tahay. Dhammaan saxaafadana waan mahadnaqayaa, waxaan leeyahay.